Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa iyadoo ay weheliyaan wasiiro, xildhibaano iyo madaxda sare ee xisbiga Kulmiye, ayaa wakhti wanaagsan la qaatay bulshada reer Burco, iyagoo ku booqday wafdigani meheradda qudhaca ee agagaarka Hadhwaraabe iyo Cawaalo Suqaar ee gudaha magaalada Burco. Murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa taageero xooggan kala kulmay bulshadii goobtaa fadhiday.
Waa ku haynaa codka Muusow, haddaad halkan timiba waa ku hayaa, waa ku hayaa.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa soo camiray meheradda guddoomiye Muuse Biixi Cabdi uu kula shaaheeyey bulshadiisa, iyadoo dadkaasina ay muujiyeen taageerada ballaadhan ee ay u hayaan murashaxa xisbiga Kulmiye. Xildhibaan Axmed Cabdi Kijaandhe oo ka mid ah aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa dadweynaha reer Togdheer kula dardaarmay inay qaataan kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani ayaa goobtaa ka jeediyey hadallo iskugu jira mahadnaq iyo dardaaran.
Aad baannu idinka wada mahad celinaynaa annagoo maxaanku idhahdaaye sida qiimaha le iyo qaayale aad u soo dhowayseen mujaahidka iyo guddoomiyaha. Waxaannu kaloo idiin sheegaynaa, xisbiyadu maanta waxay u socdaan sidii kaadhka loo qaadan lahaa. Kaadhka markaad qaadato oo aad gurigaagii ku noqoto oo aad walaasha iyo walaalka iyo xaaskii iyo adeer iyo abti aad ku buugaadisaan inay kaadhka qaataan. Fartana markaad gelinayso waad garanaysaa halkaad ku ridayso. Waryadeerada weliba laba gabadhne waa Kulmiye. Anugu geedkan waan jeclaya, makhaayaddanoo inta badan waan imaadaa. Waxaanan ku jeclahay aan u imaadaa waxa weeye, waxaad ugu imanaysaa dadkii asalka ahaa ee waddanka ahaa, noloshii baad ku ogaanaysaa. Maxaan ku idhahdaa, dadkii wixii wanaag iyo dhib jira labadaba geedka hoostiisaad ku ogaanaysaa oo ay taallaa. Guddoomiyahana waxaannu nidhi, Burco haddaad doonaysaa inaad hadasho, geedkii reer Xuseenkayna gee, ma garanaysaa?
Guddoomiyaha ahna murashaxa xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey dadweynaha sida ballaadhan ugu soo dhoweeyey faras magaalaha magaalada Burco.
Burco aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa soo dhowaynta Burco oo dhan, waa u mahadnaqaynaa. Makhaayaddan maanta halkan hodheelka la isugu yimidna waa u mahadnaqanaya dadka joogaa, waayo waxay noo soo dhoweeyeen si kayr caadi ah. Doorashada codka nin waliba ninku doonu darmooda ugu rido, dimuqraadiyadeeda taasa inaanu reerreer isu raacno maaha. Nin walba kaadna doorato halase kii soo baxaaba waa keeni, laakiin ma jiro taas. Laakiin waxaanu ka digaynaa dadku xisbiyada yee u qaadan meel lagu colaatamo oo la isku caado oo lagu kala fogaado. Waar maaha, wada Somaliland baynu wada nahay, dadka dalkeennaynu wada doonaynaa, Burcaynu wadanaho, reer Burcaa wada tihiin. Kalgacalkii iyo walaaltinimadii waa halkeedii, tanna waa talowna halkan roon halkan roon, ceeb maaha.
Guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye ahna murashaxa xisbiga Muuse Biixi Cabdi ayaa dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ugu yimi kormeer, iyadoo maalinta berriya si rasmiya guud ahaanba gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodijeex ay uga bilaabmaysa qaadashada kaadharka lagu codayn doono doorashada madaxtooyada Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Axmed Jaamac Faarax, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, faras magaalaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.